Naxay xabiibi he waxaaba dalbatay haa waa caadi anaa i dalab haye diina keelka markaa meesha fadhiyan buwa la hadlay tiri lambarkii oo iga qaban layahay anoo shakisan bisoo dul fadhiisay tirkii nayaan biigay tirkee lacagta tee ma soconaysid saaxiibkii baan sugayaayo ee lacag buu ka soo saarayaa baak. Markaa buu ku yiri baa la yiri naag laga tegey oo loo soo noqday ma jirtee walaashii lacagta iska bixi waraa saaxiibkaada nigu iga wareeg tahay may. Asalaamu calaykum, galab wacan wanaagsan asxaabta meel aliya meel aad dunida daafay ka wada joogtiin ood aniga igala socotiin. Weynantiini Ruqya Cabdilaahi Xasan oo idin leh galab wacan oo wanaagsan. Haye maanta iyo dee in la kala daayo horta aanu cilmiyow ma aaminsaniba saabulontaaga, sababtoo ah siduu dee qof aan ogahay noo sheegayay qof kastaba wuxuu isticmaalaya lacagtiisa. Qofka aad jeceshahay markasta waqti waad la qaadan kartaa. Anu hadaa iminka qof jeclaado dee ma odhanayo qofkaygii oo ayaanta caynka ayaan kuu jeclaanayaa amba dee kuu caddaynaya jacaylkayga ma odhan karayo, sababtoo anu maalinta layga ilaa maalinta layga baxayo oo caddaynaya tout le temps. Waa dad viewskooga isticmaala kuwaas jeebkooga waa amuh commerce ma wallahi cilmidaan ka hadlo maaha jacayl daba. Naag baa soo dhigtay TikTok oo tiri cilmiyow hadduu shoomeer hadduu niqabo bakhayl. Horta anu qofkayga anuu maca bakhaylnimo ku xidhin waqti kasta dee cilmi waan la baashaali karayaa, dee waan u sheegi karayaa jacaylkayga waqti kaste war waan ku jecelahay maanta aan ku jecel beri waan ku jecelahay ilaa aan ku nacay waan ku jeclaanay waan odhanaya dee, laakiin ma odhan karaya dee jaame saavontaagu ma ku jeclaanaya. Laakiin wallaahi dee dadka waxaan leeyahay moodaya dee doonayda inay ka hadhaan. Horta ani ka ila socda haddii iga hadhi lahaa saaflotaago soo dhow cilmiga waa eryin lahaa iguma soo noqdeen. Anu da xataa ka rabi kaado. Horta qofka biniaadamka lacag muu haystaa, muwayaa muu haystaa, mayna reerku ka soo jeedaa. Dad baa qabiil isku xidhaa. Iminka baraha bulshada inta ugu badan waxaa socotaa haddayna adeerkay xaas u noqonayn nin hebel hayn see loo jeclaadaa waxaa baa dee isu dhex socotay cilmiga ma garanin. Horta anu wallaahi qof lacag anba muwaaya wax kuma xidhin. Inamaduna hadday nooga hadhayaan dee saaflootaag waa soo dhow sidaaya dee wallaahi kaa fudud. Imika horta anu qof ma jecli laakiin haddaan xataa jeclaado hadduu iga hadhada waan iska erina. Horta rag baa jira cilmiyow odhanaya naagtooda markay dee saaflootaag soo dhawaado ka hadhaya sayda igu iibi ku odhan dee oy developay u samayn dee sebqsela waxay uga hadhayaan haddana sebeen markay kasoo wareegto umay kusoo noqonayaan oy odhanayaan xabiibi dee wixii hore oo dhan baa badda iskaga daro dib jacayljiisa ma sameynaa. Wallaahi ideega inan bay la soo wadaagtay intay soo gashay TikTok ayay igu soo qortay xabiibtay Ruqya Cabdi Fatxiya Cabdillahi Xasanay waxaa baa jirtay maxaan ka qabanaa waxaan kirida saan samayn lahaa dee. Horta anu qofkaygu hadduu iga aamuso amba uu dee aan islayno dee iga idhahdo aan kala hadhno saafloontaana sheekadu tahay inkastoo dee anu u fiirfiirsan baa ayaamaha hadduu se intaa uu igaga hadho wallahi iguma soo noqdin qofkaasi xataa maa u dhinto iguma soo noqdin. Qof horta iga aamusay oo dee bilaa bet iskaga aamusay sheekada loo fadhin cilmi iguma soo noqdin dee maxay iga soo noqonaya soo kii diiday inuu kaado isoo xidhay saafloonta aabaa inacsano. Hadduu saaxiibkay aniga idhahdo Fatxiya xabiibi saafloontaaga xusi lahay dee marxabaan ka odhan lahaa xabiibi waan xusaynaa saafloontaaga waa caadi waan la soo xusi lahaa waan la soo farxi lahaa ilaan qofkan anuu adduunyada ka doortay waan ku jecelahay. Haddii laiga odhan lahaa dee cilmiyo la soo baxa qofkaaga waa la soo bixi lahaa. Qofkii iigu muhiimsanaay ee kaadu aqalka iisii dhigay iisii xidhay wuxuu ahaa qof kitaab qur-aanka iisoo xidhay, kitaab qur-aanna la isoo xidhay. Saafloontaaga hore dadkii hore wallahi ma garanin. Anuu aqalkayga wax ku aqliyaystown isagoo lagu sameeyo maalintii horta nebigu dhashaan jeclahay la sameeyo salool iyo caani iyo bun iyo waxa leele micraashkiiyo dee unbaan aqliyaystay saafloontaa la xusiyo cilmiyow dhul heer sare la mariyo waxaa wallahi jamais vu ma arkin. Diintana kuma jirtaa la yidhi mayana kuma jirtaa la yidhi dhaqankeena Soomaalida ilan eeg diinta hadday ku jirin dhaqanka Soomaalida ku jirtaa. Iminka dhaqankeena Soomaalidu guda fircooni baa jira ma diinta ku jirin saa kale kuma jirta saafloontaagu dhaqanka maca diinta kuma jiro. Qofkayga anu soo kule maalin kasta waan xusi lahaa xabiib waan ku jecelahay waan ku jecelahay kama daalin kaadu hadduu doonana markuu bisha qaato ii dhibo ma u dhiibi lahaa bes. Hey cilmiyow qisada aan ka haya saafloontaaga qosol baad isku kaashay.
Inan baan saaxiib ahayn de, aduu baaga isla maraynay de. Dadku hadda imika de terminal ama fahmeynta ugu badan baaga isla maraynay dee. Gabadhaydana oday weyn oo garle, aduu de inan iska weyn oo garle la sheekeysan jirtay dee. Warkaan kugu yidhaahdee dee, gabadhii saaflootaagii buu kaxeeyey. Iminka bisha haddaa ka tiraahdi ka waran bisha hiblaayoy, waa bishii barbalooyanka ku odhan. Markuu kaxeeyey uu casho geeyey. Aduu walaa hoteelka la geeyey noomay sheegin, imay sheegin. Aduu kaadoo buu xidhay saacaddii maca fargalkii ma adu de wax kasta dee nin soo xidhay uu xidhay dee. Dee cunto unbay saa u qaaday dee. Buuggii markay qaadatay dee isaa u furtay unbay kalba cunto macaan dalbatay, kolba cunto lacag lawinka cunaa dee, lacagta dee sare qaaliya dee. Xabiibi u naxay, xabiibi he, waxaaba dalbatay haa, waa caadi, anaa ii dalab haye. Adu waxaan ku leeyahay waa la wada cunay, waa la wada dhargay oo la oofeeyey, feerahaasaa loo tiiriyaan ku leeyahay bakbak de. Markuu cuntadii isku riday mukey baa yidhi xabiib hee, allah lacagtan haye, lacagta aan cunay isma leh. Waa dow ninkii u yimid dee faktoorkii de. Markuu saa ugu yimid ee loo dhiibay warqadii unbuu naxay nakii kaarkan qaadiyo unbuu kayr baankaan gelini kasiim kasoo saariyo waa bixin heshiiska xabiib haye. Saama gabadha isku dul dhigatay sida diqakteerada. Waxay ku tiri iina keelkii markaa meesha fadhiyan buwa la hadlay, tiri lambarkii oo iga qaban laayay anoo shakisan bisoo dul fadhiisatay tirkii nayaan biigay tirkee lacagta de ma soconaysid, saaxiibkii baan sugayaayo ee lacag buu ka soo saarayaa baank. Markaa buu ku yiri baa la yiri naag laga tegey oo loo soo noqday ma jirtee, walaashii lacagta iska bixi waraa saaxiibkaada nigu iga wareeg tahay may de uu keenayaa sug saan isku adkanada markaa ragga jecel lahaa cilmiyo inankaasi waxaan iskaga dhignaaba laba helaa mayna kan kaano hadda isagoo uskaga oo waxba ahayn oo fool xun haddii mar qalbigaaga uu galo waxaad ka tegaysaa baan ku yiri dee wax dhulkama ku dhicin raamanadiga ogtahay bay ka tiri ee dee sug saaxiibkii sug uu keenayaa haye. Waa dad waxaa la xidhaa dee hoteelada Jabuuti ugu dambayn dee zarkaaran dukama adee markii la xidhay baa laga yiri gabadha ee saaxiibkaa ku yimi waaye maha ay ku fushaqsada weelasha weelashii bay xashay, weelasha hadday xashay unbay misaska dhan masaxaad bila asal weyn kuda odayada hoteelada iskale way u daadiyeen un biyihii. Waxaa laga yiri oo kale ma kuu sheega lacagtaa cuntay aan dhictaa walbaad maba dhici karinaya masax macayntii saaxiibkaa baan ku jira naya macayntii saaxiibkaa baan ku jira masaxin baa laga yiri cilmiyo way masaxday misaskii nayaa beegada sharaabkii baa ka darnaaye masaxa daaradii baa biyo loogu daadiyey dee hoteeladaad garanaysay dee yaa waxay kula daaradii inay masaxday inaan gelgelaangeliyey in kale kuleed waan wada masaxay de. Markii wada masaxday dibaddii usoo baxday de. Hadday dibaddii usoo baxday unbay taksi ma lacag ku hor raacday haysatay. Markii hore inankan baa laabta u tumeeyey oo haysatay ilaa hooyadii wada rabsan unbay bas dirqi ku heshay ilaa waa safartaa basaska iska shaqaysanayaane soo raacday afadoodii bay matay. Odaygii aabeed bay baga ka fureed oo dambaabsan dhaa maxaa ku hageed ka imat ab aroos baan ka yimide dee odayga diriraya naag baa soo layn masiibaley naagtay soo layn waa naag inta la dhargiyey laga inta la dhargiyey cilmiga waa laga wadajiyey dee. Aduu telefoonka ma baktaysta lama sheekeysan jirin way ka booday inuu iskoolka babat yaa ibla noo waran dee adaa safartaaga raacee maxaa raaceen bay tiri adaa bay dhaaburuqiya keligaa iska fadhiye rawacaya soo galay waxaan ilaa qaadqaadabe gaadhigna bilaabay. Markaa maan ka yiri daymka saaxiib iska hanayo iska duceey ilaahay gaadhigaa loo rogo mitreabi wasa talabaadii dhacday cilmi uu ku soo noqday ninkii naagtii de. Xabiibi baankuna wuu xidhnaa xilligii hadda baankee xidhnaanaya ma baan baa saafloonta xidhnaanaya kaarka malgala ka soo saarta ma xabiibi ardaysa sabaadii de nacnacdi raggii de muan heshiisooyin kale qisadaana saafloonta kale waan ka hayaa. Marka hablow wacdiyo waano horta naag wax la waaniyo wallahi cilmiyo male rajo naagada tira waa waaninaya adun baa waalan. Laakiin waxaan leeyahay hablow raggaad jeceshiin iska daayaa sidaa Fadxiya Salbateer iska noqda. Rag baa amaasiyo walaa saafloonta inay geyn walaa inay nacasho geyn. Dadku inta ugu badan waxay igu wacdiyeen Fadxiya jacayl male. War waan leeyahay anu jacayl anu waan leeyahay iga hadha dadow malacdee bye bye. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga meelaaliya meelaad dunida ka joogtiin. Saafloontana lama raaco, aroos kalena lama tago meelma sidaa unbaa asxaabta dhuf dhacda loo hayaa.
Sidaan baa la iska noqdaa, laakiin walaahi jacayl iska jiraaye saafrontaa baan jirin. Waxa dhada ma garnay waad ibaaysan asxaabtay. Iga joojiyo kan waan ku jeclahay maalin kasta, kaygana waan ku qancinaya, waan ku jecelahay, waana jecelahay de.